Assalaamu calaykum. Waa sheeko taariikhi ah. Boqortooyadii Punt. Waqti aad u fog, kumanaan sano ka hor, ayaa waxaa jiray boqortooyo la odhan jiray Punt oo taariikhyahanadu aaminsan yihiin inay ku taalo geediga Bariga Afrika, gaar ahaan dhulka maanta loo yaqaano Soomaalida iyo dhulalka u dhow. Boqortooyada Punt waxay ahayd dal hodan ah oo caan ku ahayd dalabka, dahabka, foolmaroodiga iyo udgoonka geedaha carafta badan sida malmalka iyo luubaan. Dalka Masar ayaa markaas ahaa quwaddii ugu xoog badnayd dunida. Boqoraddii Masar ee caanka ahaa ayaa maqashay, markaasay go'aansatay in ay safar ganacsi iyo saaxiibtinimo u dirto dhulkaas fog. Markii uu gaaray, waxaa si sharaf leh u soo dhaweeyay boqoradii Punt oo la odhan jiray, sida qaar qoraalladu qadiimi ah tilmaamayaan. Labada boqoro waxay yeesheen xiriir ganacsi iyo saaxiibtinimo taariikhi ah. Marka ay Masaaridii ku laabteen dhulkoodii, waxay keeneen dahab, foolmaroodi, duugyo carfoon iyo xoolo nool, waxayna Masar ku dhiseen macbad weyn oo lagu xasuusto safarkii Punt, kaasoo ilaa maanta lagu arko sawiradii iyo qoraalladii darbiyada macbadka ee Luxor. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in Punt ay ahayd dhulkii barakaysnaa, meesha laga keenay udgoonka iyo hantida dabiiciga ah ee Masar u ahayd mid qaali ah.